Walaalkaa ilxun ha ku fiirin, marka si xunna ha u eegin, hana xaasidin, ha ka xumaanin wuxuu haysto. Ilahay muxuu ku leeyahay? Was'alu Allaha min fadlih. Ilaahay fadligiisa weydiiso, deeqdiisa ballaaran iyo wuxuu haysto. Waxaa haysatana alxamdu lilah dheh, wixii kaa dhimanna Ilaah waxaa is, Ilaahay waxaa is. Sidaa ogeed dadkii salafka ahaa, taabiciintii, atbaacu taabiciin, qofku haddii uu xitaa milixda ama cusbada raashinka lagu darsado gurigiisa uu ka waayo, Ilahay buu weydiisan jiray subxaana wa tacaala. Innaga hadda ma dhacdaa? Bal rasuulku su wax inoo barayo inaan Ilaahay ku xidhnaanno oo innaga wixii Ilaahayna siiyey aynan hoos isu fiirin, isu xaasidin ama isu cawriyin. Rasuulku soo inoo tilmaamayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh: salu llaha kulla shayin xata shisac. War Ilaahay baryo, wax kasta weydiista, xitaa hadday kabtu kaa go'do, suunka wixii aad ku samaysan lahayd kabta oo kabatolaha intaad u geysato aad dirad iigu samee, Ilaahu weydiiso. Ilahu kabtu waa iga go'day, jeebku waa iga madhan yahay, kabta waxaan ku samaysta Ilaahu isii dheh.